Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa marka hore, asxaabey, ismaanaan arki jirin, hadda ayaan isku cusubnahay, soo dhowaada. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala sheekooyinka sheeka Soomaaliyeedka, dhaqan Soomaaliyeedka. Waxaan u malaynayaa horta marka hore Soomaalidu hawaanba ma ceebowdaba. Hadda ka horaan waxaan maqlay Hadda ka horaan waxaan maqlay ninaa loo tegey, waxaa la yidhi marka, "Hebelow, adiga goormay kuugu dareedale horta dunida intaad ceeboobi?"
Dharkaas kama dhigtaan haddii san ceeboob. Intaad joogto shamay kuugu daray?
Ha, markay kuugu dareedaa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Aniga saddex maraan ceeboobi tegay," uu yidhi.
Aan ceeboobay mase aan ceeboobay?
Maye, saddex maraan inaan ceeboobi ku sigtay, saddexdabana caymaan lahaayuu yidhi.
Saddexdana caymaan lahay.
Caymaan lahaayuu yidhi. Haye, saddexda wax nooga sheegaa la yidhi. Saddexdiiyaan marka waxyar idinkaga taabanayaa. Wuxuu yidhi ninka Ninkii wuxuu yidhi, waa baxay waddada anigoo socda.
Taabanaya noo dhamay.
Wuxuu yidhi wuxuu u tegey eedadiis.
Eedadiis oo aabihiisa la dhalatay.
Eedadiis oo islaanta uu qaba dhashay.
Islaantiisa, hooyadiisa, sodohadiis.
Oo u tegey. Meeshu waa miyi oo magaalo maaha. Islaantiiyo wuxuu u tegey caana iska ruxanaysa.
Waa la yaqaanaa.
Ninkii yaqaan ayaa yaqaan, ninkaan aqoon hadda aqoon doonaa. Waxaa la yidhi marka ninkii eedadii waxay tidhi, "Adeer, eed, soo dhowow, ii soo dhowow meeshaan."
Wiilkeedii.
Ii soo dhowow tiri. Waa u soo dhowaaday. Waxay tiri, "Adeer," eedda waxay tiri, "Caano yar ma kuu shubaa? Xoogaa wax ma ku siinaa? Xoogaa ma gaajaysanta?" "May eedda, waan dharagsanahay," yidhi. "Waa waxba dhibaata ima hayaan."
Waa shabacaan ahay.
Ha, waa cayntaa. Haye, waa mahadsantahay, tiri, haddaad caymato waxaad ii samaynay, tiri, caanahan xoogaa shaqa yaraan soo qabsanayaa Ii sii ruxay, tiri, caanaha.
Ii sii ruux. Haye, soo yeeli rabaa.
Wiilkii gabadhii waa eedadii waa ka tagtay. Caanihii inuu sii ruxay moodada, caanihii sii ruxay, caanihii sii ruxay. Cabaar yar markay ka maqnaatay wuxuu yiri, "Ninku waan xoogaa waana gaajaysnaa." Eedo iska qarinayay. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yiri, "Eedadii xoogaa waa kaa maqan tahay, amaadba caanaha wax qac kasii siidaa."
Ood qaar ka shubato.
Oo qaarba kasii cabtaaba. Meel ku shubtana lama arko. Bahashii ahaan mii eheeday, shaaweyn mii eheeday, adiga wax lagu shubta lama arko. Wuxuu sameeyey marka ninkii odaga ahaa, wuxuu is yidhi, meesha haantu waxay leedahay daaray leedahay.
Oo
meel yaray leedahay oo aarya laga sii, aarya laga sii.
Sidii dhala Coca Cola camal.
Ayadaasoo kale camal waa bilmatal wixii ciyaalka reer beledka ah sheekadaasaan ugu sii sheegaynaa. Ayadaas Coca-Coladaas oo kale waa taa ee cabtaa.
Kor u qaad.
Kis yar amaad ka cabtaa. Haa, saas markuu wuro kor isku dhaafsiiyey, xarigyaa kusoo go'a ninka odaga ah. Isagii oo dhan ay ku daateen caani.
Kaas waa ceebo laa ilaaha.
Waxaa eedadii u timid ninkii oo gaba caanaa u timid. Eedadii waa yaabtay, madaxaa ka weynaaday. Eeddo waxay tiri, "Dad gaajaysan tahay haddee tamaanan ku dhin kis yar aan kuu shubo." Wax la sheega heeda, wax la sheega lama arka marka.
Waa galmaa noo soo.
Sheekadii waa hallawday mugsanta.
Dhawaashaankaasi.
Waagadaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, ayadaasaan roonaa, cayman lahaa yuu.
Oo saas uba ceebo.
Caymaan lahaa.
Soomaali ma ceeboodo markaas.
Waa baxay ninku. Nin hadda wuxuu ahay cajaa'ib hoo reer miyi fiicana, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ay ciyaaraan nin aad ugu wanaagsan u ahaa. Habeen habeenada ka mida asigoo dhar wada cad wato, cimaamad raamaanka ka muuqda aad yaabaydo, asiga dhan saasa, nin aad labiska ugu fiicanna waa ahay. Ninkii ciyaaraa yirti, qajafta ciyaartaa yirti, intuusa isdiyaarin waddaduu ku dhacay. Marow meesha uu sii dhow yahay ee uu sii dhow yahay, caloosha laga qabtay. Calooshaa laga qabtay. Wuxuu is yidhi, xoogaa u leexo, wax yar qac ka soo sii, calooshaa ku haydo. Marka intaan meesha lagugu qaban hadda xoogaa dhan la iska sii kala reeb. Waa baxay, geedu xoogaa isku aadiyey, maradou iska wareejiyey, waa iska xaajo gutay. Xaajadii ilaa markuu gudanayay, cimaamadii go'i weynaayo oo watay gadaalow yaallaa, ilaan xaajadiyaa aadaba.
Saxradiyaaba aad inuu Wareejiyo u qabaa, laakiin ma
Aa go'i aadaba. isagu inuu iska wareejiyo u qabaa. Gadaalay ku dhacday, hore isaga hinqaday, ciyaartiyoo socota.
Xaglihiisa ma arka.
Maye, go'i garabka iska saartay. Go'i maaha wuxuu maradi maaha, waa go'i. Saanu garbaha isaga saartay, wixiisow garbaha isaga laabtay, shaqaduu hore u galay. Shaqada markuu hore u gala, ninkii odaga ahaa meeshiyo wuxuu tegay la heetaysan yahay. Dalaquu ku yidhi. Dalaq markuu ku yidhi, ah, waa ninkaas la aqoonsan yahay, aa loogu laabo.
Baneeya.
Waa loogu soo rogaba.
Loogu dhuftay jaandheer.
Waa loogu soo rogaba sheekada. Markii loogu soo rogay, wac iyo wac hadduu yiro, dadkii dhammay dhaamay, dadkii dhaamaba, ilaan go'iyay wuxuu ku yaaliin mugsan go'iyoo dhan dadkii ku Go'i dhammay laba wareeg hadduu soo galay, waa halaababa dad.
Saas la dhihi lahaa ku sayrsado. Dad meesha ma jooga.
Dadkii dhammay hal maray firxadeen. Wuxuu arkay ninkii Asaga iyo walaxaan la oqoon oo kaliya meeshiiba jooga.
Waa caynta ku dheer, waa cajaa'ib.
Ayadaas nafsadeed wuxuu weli caymaan lahay.
Aan cayntaba.
Caymaan lahay. Waa baxay, wuxuu u tegey haddana maalin maalmaha ka mida oo wuxuu u tegey islaan yaroo, gabar yaroo umulka baxa haysata.
Canugu yar.
Canug yar haysata. Waana lays yaqaano, dadku deegaan waa is yaqaanaan. Cabbaar yaraa meeshii lagu sheekaystay, waxay tidhi, "Canugtaan yar iisi hayay," tidhi, "waxbaan soo qabsanayaa." Haye, waa kuu sii haynaa wuri. Wuxuu sameeyey ninka odaga ahaa, gabadhii yareedaa looga tegay intay taallaa lugahaysaan ka sii siinay, saanay lugaha ka sii siinay, isagoo gabadhii lugaheed saa u fiirinayo, gabadhii qaarka dambe ka qaawantay. Waryaa Ilaahay.
Cunug ilmaha waaye.
Waryaa Ilaahay yaqaan, war waa rag iyo damciisa. Ninkii damcaa ka gala gabadhii yareed.
Canugti biyaha ahayd.
Canugtiyaa damac ka gala, asagoo inta saas ugu foorarsaday ku kor hawrara ee adiga uun aan xaaji ay meel xun marayn aa eedadii soo wareegtay. "Arma nooshahay," ay tiri, ilaan waa hooyo, waa baarjilacsan tahay. "Arma nooshahay, arma nooshahay," ay kula soo canugteedii yareed oo biyahay oo waxay u timida laleeyahay, "Laa ilaaha illa Maxamad rasuul." "Arma nooshahay," tiri, wax kale tiri ay qowi ayada nafsadeeda ma ceebow, waa ceebowra, laakiin caymaan lahay.
Kuwaasaa caymaan marka ii sheegaani.
Marka sheekada Soomaalida aniga waxaan u fahmaba hadiiba ninkaas ou lahaa oo cayma lahaa, Soomaalida inaysan biciboobin aan malay.
oo cayma
Aniga marka halkaasaan kusoo koobayaa. Bismillahi.